14 sano ka hor, 2016-kii, 14-kii Agoost ayaa halkan lagu yegleelay dowlad goboleedka Galmudug oo ah hool ku yaala iskuulka Cabdulaahi Ciise ee degmada Gaalkacyo. Wakhtigaas oo ahaa mid adag, islamarkaana Soomaaliya ay wajahaysay xaalad adag, ayaa dadka reer Galmudug iyo maamulkoodu waxay qayb ka noqdeen yegleelidda iyo dib u soo celinta rajadii Soomaaliyeed. 9 sano oo wax dhiman Galmudug waxay ku ekayd gobolka Mudug, ha yeeshee gobolada dhexe waxay ku mateli jirtay shirarka iyo madlaha looga hadlayo masiirka ummadda Soomaaliyeed. Ujeedka maamulkan dhismihiisa udubdhexaadka ay u ahaayeen dadka gobolada dhexe oo hela haykal dowladeed oo qayb ka noqda dhismaha dowladnimada Soomaaliya, amni, dib u heshiisiin iyo ka shaqaynta arrimahooda masiiriga ayaa u muuqda mid guulaystay. Dowlad goboleedkan oo iqtiraaciisa ka soo bilowday dalka UK qurbajoog ku noolayd, islamarkaana dhismihiisu qaatay ku dhowaad 2 sano, sida ay noo sheegeen qaar ka mid ah aasaasayaashii Galmudug, ayaa bilowgiisii waxaa madaxweyne ka noqday Allaha u naxariistee Danjire Maxamed Cali Warsame Kiimiko oo xilka haya muddo ku siman 3 sano, wuxuuna maamulkiisii ku guulaystay wax ka bedelidda bulshada ee la xiriirta nidaamka dowladnimada, hanaqaadka waxbarashada deegaanada oo aada u yarayd, bilaabidda amni iyo dib u heshiisiin. Wuxuuna xilka ku wareejiyey bilowgii 2009-kii Korneyl Maxamed Axmed Caalin oo noqday madaxweynihii labaad ee Galmudug. Madaxweyne Caalin oo muddo 4 sanaa maamulaya Galmudug wuxuu Galmudug gaarsiiyey maamul leh aqoonsi dowlad goboleed, kaas oo matala gobolada dhexe, ha yeeshee dhammaystirkiisa lagu dari jiray lifaaqyada shirarka uu ka qayb galo. Wuxuuna Galmudug oo ka kooban Mudug iyo Galgaduud ku matelay shirarkii Garowe 1, 2, Gaalkacyo, Cadaado iyo shirkii London oo lagu soo gebangabeeyey nidaamkii roadmapka ee looga gudbayay kumeelgaarka. 2012-kii ayuu xilka ku wareejiyey Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo noqday madaxweynihii Galmudug. Cabdi Qaybdiid oo Galmudug hogaaminayay wax ku siman 3 sano ayaa ku guulaystay in maamulkan miradhalkiisa la gaaro, islamarkaana si rasmiya u gaarsiiyo gobolka Galgaduud oo Galinsoor kaliya uu ka arrimin jiray. Madaxweyne Cabdi Qaybdiid ayaa muddadii uu xilka joogay wuxuu heshiisyo kala duwan la galay Ahlu Sunna oo ka arriminaysay Dhuusamareeb, Guraceel iyo qayb ka mida Caabudwaaq, maamulkii ka jiray Cadaado ee Ximan iyo Xeeb, kuwaasoo dhammaantood isla qaatay in lagama maarmaan ay tahay maamul la wada leeyahay oo dadka gobolada dhexe ay ku heshiiyaan. 2014-kii dabayaaqadeedii ayay heshiis ay ku kala saxiixdeen magaalada Muqdisho saddexdaa maamul waxay ku heshiiyeen in maamul loo dhan yahay ay samaystaan. Heshiiska maamul buuxa oo matala gobolada dhexe oo Muqdisho ay ku kala saxiixdeen saddexdaasi maamul ayaa qodobadiisii ugu muhiimsanaa waxaa lagu xusay in Dhuusamareeb ay noqoto caasimadda maamulkaasi, halka gogosha dib u heshiisiinta iyo dhismaha maamulkana la dhigay Cadaado. Shirkaas oo qaatay muddo ku dhow ayaa looga dhawaaqay magaca rasmiga ah ee dowlad goboleedkaasi uu qaadanaya oo noqday magacii hore usoo shaqeeyay ee Galmudug, halka calan cusub iyo dastuurna ay ku heshiiyeen ergadii shirkaasi ka qayb gashay. Bishii Julay 2015-kii ayaa madaxweynaha afraad yeelatay Galmudug, kaas oo ahaa Cabdikariin Xuseen Guuleed, islamarkaana ay xilka kula loolameen ku dhowaad lix musharax. Cabdikariin oo Galmudug hogaaminayay muddo 2 sanaa ayaa gaaray guulo la taaban kara, ha yeeshee kuma uu guulaysan in caasimadii dastuurkiisa ku qornaa uu ku shaqeeyo. 2 sano kadib madaxweyne Cabdikariin ayaa xilka iska casilay arrimo u qaasa, waxaana xilka Galmudug loo doortay Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Xaaf oo muddo 6 bilooda xilka hayay ayaa heshiis la galay culimmadii Ahlu Sunna oo ka biyadiidsanaa dhismihii maamulkii Galmudug ee Cadaado, kuwaas oo iyaguna maamul ka madax bannaan kaas kaga dhawaaqay magaalada Dhuusamareeb. Xaaf oo la midoobay Ahlu Sunnadii ka shaqaynaysay Dhuusamareeb iyo Guraceel ayaa ku guulaystay in Galmudug ay ka howlgasho caasimadii rasmiga ahayd ee ugu qornay dastuurka. Ha yeeshee waxaa jiray caqabado iyo khilaafaad uu wajahay maamulkiisii. Muddo xileedka madaxweyne Xaaf oo dhammaaday iyo soo afjaridda khilaafyadii iyo kala aragti duwanaantii ka dhex jirtay maamulka ayaa mar kale loo madlay in shir lagu qabto magaalada Dhuusamareeb, kaas oo ay hogaaminaysay dowladda Soomaaliya, islamarkaana lagu dhiso dowlad goboleedka Galmudug ee loo dhan yahay.
Waxaana nidaamkaasi oo socday muddo ku dhow 9 bilood ayaa waxaa ka dhashay Galmudug loo dhan yahay oo madaxweyne uu ka yahay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, gudoomiyaha baarlamanka Galmudug Doctor Maxamed Nuur Gacal iyo madaxweyne ku-xigeenka Cali Daahir Ciid. Dadka falanqeeya siyaasadda iyo umuuraha Galmudug ayaa tilmaamaya in Galmudug ay gaartay heerkii iyo rajadii ay ka lahaayeen aasaasayaasheedii. Doctor Maxamed Nuur Gacal, gudoomiyaha baarlamanka Galmudug, oo khudbad ka jeedinaya jaamacadda Gaalkacyo University, ayaa sheegay in Galmudug oo la aasaasay 14 sano ka hor ay ku guulaysatay mabaadi'dii aasaaskeeda saldhigga u ahaa.
Galmudug waxay jirsatay 14 jir ama qaangaar waxa la yidhahdo, xilliga qaangaar. Mustaqbalkeeda marka midda hadda jirto wuxuu ka duwan yahay middii hore. Sababtoo uga duwan yahana waa inta hadda aad sheegteen, nuxurkii ama iftiinkii jaamacaddan ka bilowday ayaa gaaray maamulkii. Sidaas darteed hadda
Bluetooth disconnected. Bluetooth connected.
wuxuu ka duwan yahay maamuladii hore. Haddii maamuladii hore la wadi waayey ama culeys badan uu jiray ama Gaalkacyo inta lagu aasaasay ay noqotay in deegaanadii la gaarsiiyo, culeys badan lagala kulmay jaamacaddaan hogaaminaynin xilligaas. Saas darteed kacaakuf badan oo uu la soo kulmay ayaa maanta iftiinkii jaamacaddu markuu gaaray waxaa lagu guulaystay in Galmudug maantay dhulkeedii 60% aan dhihi karno, deegaanadeedii 60% inta yaroo nabadiidku haystaan markii laga reebo, intii kale ay israacday, lagu guulaystay inay yeelato hal madaxweyne iyo hal caasimad iyo hal xukuumad iyo hal baarlamaan. In maantay ayadu inta khilaafaadkeedii iyo mushkiladeedii xallisay muddo koobanoo yar, midii Soomaaliya iyo federaalka iyo sidii loo dhisi lahay hadda ay bilowday, ay ku mashquulsan tahay, oo maanta ay marayso in dowlad goboleedyo badan ay yidhaahdaan Galmudug ha lagu daysado.
Wax ku siban maalin qura ayaa naga xigta markii la aasaasay maamulka Galmudug 14-kii Agost 2006-dii, waxaana deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, caasimada dalka ee Muqdisho iyo wadamada dibaddiisaba ka socda munaasabado ballaaran oo loogu dabaaldegaya markii ugu horreysay ee la yegleelay dowlad goboleedka Galmudug. Gaalkacyo waxay ka mid tahay meelaha sida weyn looga dareemayo qabanqaabada xuska munaasabada 14-ka Agoosto ee aasaaskii dowlad goboleedka Galmudug. Saadaq Siciid Nuur, Galmudug TV, Gaalkacyo.